Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobadaad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada cusub ee dowladda federaalku meelgaarka ee Soomaaliya ayaa kalfadhigoodii ugu horreeyay waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe oo si weyn usoo dhaweeyey magacaabista xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulan looga hadlayay sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Somalilandna waxay u sameysay munaasabad sagootina qurbajoogta reer Somaliland ee iyagu ku sugan gudaha Somaliland. TV-ga waddankaasi Itoobiyana waxa uu shaaciyay dhimashada ra-iisul wasaarihii waddankaasi Etoobiya Meles Zenawi. Meles Zenawi ayaan muddo bilaa lagu arkin banaanada, iyadoo weliba la sheegay in uu haleelay cudur aan la shaacin waxa uu yahay. Meles Zenawi Julay ayaa waxaa loo geeyey caafimaad laguna dabiibayay cisbitaal ku yaala waddankaasi Belgium. Qodobadaas iyo qodobada kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Xildhibaanada cusub ee Soomaaliya ayaa kalfadhigoodii ugu horreeyay waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. 20-kii bisha Agost oo ku beegneed Isniin ayaa ahayd wakhtigii la dhaariyey intoodii badneed xildhibaanada Soomaaliya. Siday faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan ay yeesheen xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta gaadiidka booliska degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominaya Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle oo ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo ay soo xaadireen 164 xubnood oo ka mid ah xildhibaanadii shalay la dhaariyey ayaa waxa uu ajandihiisu ahaa magacaabidda guddiga doorashada guddoonka sare ee baarlamanka, iyadoona dood dheer kadib ay xildhibaanadu cod u qaadeen magacaabidda guddiga doorashada guddoonka sare ee baarlamanka, kuwaasi oo ka koobnaa 15 xubnood oo uu ka mid yahay shir guddoonku. Guddoomiyaha ku-meelgaarka Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle oo codeynta kadib la hadlay xildhibaanada ayaa sharaxaad ka bixiyay waxyaabaha ay qaban doonaan guddigan la magacaabay. Qaar ka mid a xildhibaanadii ka qaybgalay kulanka ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabidda guddigan doorashada guddoonka sare ee baarlamanka, iyagoo sidoo kalena ka hadlay dareenkooda ku aadan kulankii ay maanta yeesheen oo ah kii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadaan baarlamanka cusub ee Soomaaliya.
Waxaana keenay taas isbedelada dowladihii soo maray iyo kuwii ka horreeyey dadaaladii dheeraadka la soo sameeyey. Xamar maanta ay tahay, alxamdulilah, ilaa maanta iskale kasokowna in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa kale ee walaalaheena la garab siiyey. Waxaan rajeynayaa in shacabka Soomaaliyeed maanta ay ka bedelan yihiin kuwii hore oo ay fahmeen in dowlad la'aan aan la noolaan karin, marka inay garab istaagaan aan ka rajeynaa.
Aan Ilaahay ka baryaynaa. Wax badan baan dhibaato ku soo jirnay. Shacbiga Soomaaliyeed buu rafaaday, barakac iyo abaare iyo qaxooti iyo dhibaato xoog leh ayaa shacbiga Soomaaliyeed gaartay. Marka Ilaahay inuu nasrina siiyo, nasrigii noo soo celiyo ayaan horta Ilaahay ka baryaynaa. Haddii aan kaaga jawaabo su-aashaad weydiisay, aniga kulankan baarlamaanku maanta kulmay markii ugu horreysay maaha. Waxaan ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey muxuu ahaay baarlamaankii Carta ka qayb galay ayaan ahaa. Kadibna baarlamaankii Mbagathi dalka Kenya lagu soo dhisay baan markii labaad ka qayb galay, markana waa markii saddexaad. Xubin firfircoonna waan ahaa guddoonkii baarlamaanka ee dowladda Carta lagu soo dhisay, waad ogsoontihiin idinkaba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa baarlamaankan maanta halkan shirkiisii ugu horreeyey, kulankiisii ugu horreeyey halkan maanta ku qabsaday, Ilaahay inuu nooga dhigo baarlamaankii Soomaaliya ka samata bixin lahaa dhibaatada Soomaaliya ay ku jirto.
Xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya oo weli aan si rasmiya loo soo dhammaystirin ayaan la ogeyn waxay kaga duwanaan doonaan baarlamaanadii horey dalka u soo maray, waxaana xildhibaanadii la dhaariyey looga fadhiyaa in 5 maalmood gudahood ay ku soo doortaan guddoonka sare ee baarlamanka si loogu gudbo doorashada hoggaanka sare ee dalka.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Xilli la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka cusub oo yeelanaya dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya aragtiyada kala gedisan ee ka imaanaya qaybaha kala gedisan ee bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo ah halka lagu dhaariyey xildhibaanadani cusub. Xilli intii badnayd la dhaariyey xubnaha baarlamaanka cusub uu yeeshay dalka Soomaaliya ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo iyadu bilahanba martigelinayay shirarka muhiimka ee lagu ansixinayay dastuurka dalka laguna soo xulayay baarlamaanka cusub ee dalka, waxay aad u soo dhoweeyeen tilaabo muhiimana ku tilmaameen soo xulidda xubnaha baarlamaanka cusub, iyagoona kula dardaarmay inay iyana soo xulaan madax daacad ah oo hogaamin kara dalka, samata bixin karana shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada oo ka hadlaya dareenkooda.
Waxaa loo qaatay kow waa marka horeeto horta dawladda soo socotaa waxayna ka saaraysaa kumeelgaarnimadii. Waxa weeye state baynu noqonaynaa, dawladdaba baynu noqonaynaa, heshiisya geli kadha, waddamo kale la xaajoon kadha, garantiis la siin karo ama la siin karo waxyaalo deeqa, halkii hay'aduhu ay ka ahaayeen kuwa garantiiska laynoo ku dhiibayo ama waxyaalaha deeqdaa laynoo ku dhiibayo. Marka dawladdaba ayay maxay waxaanu u muuqdaan inay mustaqbalka noqon doonaanin. Baarlamaanka iyo dawladda iman doontaa waxay doonaan ha ku yimaadeene, waxa weeyaan mar kasta waxa la qaatay oo ila roon aniga waxa weeye tan soo socota.
Maxaa kula talin lahayd marka xubnahan cusub ee helay baarlamaanka inay talooyinka u soo jeedin lahayd maxay ahayd?
Xubnaha cusub ee baarlamaanka helay iyagu si kasta ha ku yimaadeen, laakiin anugu waxaan odhan lahaa dadka ayaa wakiilu tihiin, dadka ayaad ka socotaaniinoo aad wakiilla ka tihiin, waxaana meesha laydinku dhiibay kolley inaad wax fiican aad keentaan meesha. Madaxweyne cusub keena oo madaxweyne fiican keena oo kaa istiraaha waa idinku roon yahay keena, si kaasuna u keeno ra'iisul wasaare uu is yidhaahdo kaasaa ugu roon meesha.
Baarlamaanka cusub hadda dalka yeeshtee waxaan u aragnaa inuu dhaami doono baarlamaankii horeento oo hadda dalka ka burburay.
Maxaa ka rajaynaysaan hadda?
Waxaan ka rajaynaynaa inay dalka iyo dadka iyo kulli inay macnaha ay wax u qabtaan, saasaan ku rajaynaynaa.
Waxaan anigu baarlamanka hadda la magacaabay ee la soo xulay ee Soomaaliyeed ee wejiga cusub ee maanta Soomaali u soo baxay waa soo dhoweynaya. Wixii iyagu hadda ka qaldan ama u saxan taasi waa wax gudahooda oo aanan ka warrami karin. Laakiin si guud baan u soo dhowaynayaa Soomaalina in Ilaahay ka saaro dhibkaan u rajaynayaa. Waxayna ila tahay horumar bilowday inay tahay oo ummaddu u baahnayd. Shaki bayna qabtay in wuxuu suuro gelayaan iyo inaan looba oggolayn, shaki bay qabtay, laakiin hadda waxaad mooddaa shakigaasi inuu baxay oo ay muuqatay in Soomaalidu waxay iyadu iska hortaagan tahay mooyaane waxay hadday iyadu wada socoto inay wax meel marsan kartaa ay muuqatay.
Anigu waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ku khayr qaba ummadda Soomaaliyeed, nabad iyo muxuu ahay wanaag u horseeda. Waxaan ku dhiirigelinayaa nin islaama oo ummadda Soomaaliyeed xaq ku hogaamiya inay doortaan. Allayaale ninkii ummadda Soomaaliyeed wanaag u horseedaya, ama ha horreeya ama ha dambeeyo, waanu ku raacsannay.
Guud ahaan dadka ka hadlay aragtiyadooda oo kala duwanaa ayaa haddana waxa ay ka midnaysnaayeen in xubnaha baarlamaanka ay ka fiirsadaan madaxda ay soo xulayaan, islamarkaana ay shacabka u dooraan hogaamiye u qalma inuu hogaamiyo dhanka daacaddana ku hogaamiyo. Aragtiyada kala gedisan ee ka imaanaysa qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa intooda badan waxay aad u soo dhoweynayaan xubnahani baarlamaanka cusub ee la dhaariyay, iyagoona codsanaya si dhaqsa in loo dhammaystiro xubnaha ka dhiman baarlamaanka cusub. Waxa aynay dhammaan kula dardaarmeen dadweynihii codadka kala gedisan aynu ka qaadnay in baarlamaankan cusub uu ku dadaalo siduu u soo dooran lahaa nin mas'uula oo mudan inuu qabto xilka sare ee madaxnimada dalka, kaasoo shacabka Soomaaliyeed badbaadin kara kana bedeli kara wixii ka bedelnaa 21kii sane ee lasoo maray, lana imaan kara qorshe howleed dhaba uu ku hogaamiyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda magaalada Muqdisho ayaa bilowday qaadista imtixaanaadka dugsiyada sare. Sida uu faahfaahinta warkanu mar kale ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka ayaa waxa ay boqolaal ka tirsan ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare ay u qabatay imtixaanaad, iyadoona ardayda dugsiyada sare ka soo qalanjabisay oo muujinayay dadaal weyn ee imtixaanaadkan looga qaadayay fasalada kala duwan ee jaamacadda Muqdisho.
Ardayda u fadhisa imtixaanaadka oo ay kormeerayeen qaar ka mida macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ayaa waxaa laga dareemayey siday ugu faraxsan yihiin inay galaan imtixaanka caynkani oo kale ah, maadaama in muddo ahba ku haminayeen inay waxbarashadoodu gaartay heer jaamacadeed, muddana ay usoo dulqaadanayeen barashadii dugsiyadooda hoose, dhexe iyo sare. Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Brofesor Cali Sheekh ayaa isagu kormeer ku mareeyey qolalka ay imtixaanaadka ku galayeen ardayda, isagoona dhiirigelinayay ardayda kulana dardaarmayay inay dadaal muujiyaan. Intaana kadib wuxuu guddoomiyaha saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa.
Meeshan munaasabada maanta waxay ahayd Jaamacadda Muqdisho oo imtixaankii qeybtiisii koowaad la qaaday maanta, oo xarunta Jaamacadda Muqdisho ay ku leedahay magaalada Muqdisho ka socota. Annagoo rajeynayna insha Allah xarumaha kalena maalmaha soo socda inay ka dhacdo, sida Boosaaso oo kale iyo meelo kale. Daban taas waxay astaan u tahay run ahaan rajada wanaagsan oo dhalinyarada dalka ay muujinayaan si dhaba inay maanta boqolaal iya kamid ihi ay u fadhiisteen imtixaankaas, iyaga oo rajo weyn aan ka qabno insha Allah inay guul weyn ka keenaan sidii intii ka horreysaba guushaas ay uga keeneen, oo dadka jaamacadda maanta ka baxay iyaga imtixaan ka qaadaya oo PhD holderka oo dakaatirada ah ay ahaayeen ardadii 15 sano kahor, 16 sano kahor markii jaamacaddu bilaabmaysay, ardadii waxbaratay ee ka qalin jabisay ay maanta macallimiintoodii ay yihiin oo kuwa cilmi baarista ku takhasusay ay yihiin. Run ahaan waxaan is leenahay sanadan waxay kaga duwan tahay intii hore o dhan munaasabadan quruxda sanxiidda ah, iyadii oo rajo fiican run ahaan dalku uu leeyahay, oon rajaynayno isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala inay kusoo hagaagto. Waxaan rajaynaynaa sanadan marka la isku dardaro ugu yaraan 1500 oo arday ilaa 2000 oo arday jaamacadda inay kusoo biiraan, taas oo run ahaan aan rajaynayno inay sanaba sanada ka dambaysa ay kasii quruxsanaato. Daban 21 qaybood ayaa jaamacadda loo fadhiistay, 7 kuliyadood iyo kuliyadda daraasaadka sare, 8-daa kuliyadood bay jaamacaddu ka samaysan tahay. Dhammaan daban kuliyaadka waa lasoo galay, dhammaan takhasusiyaalkana waa lasoo galay. Waa wax Ilaahay mahadi aan aad iyo aada ugu faraxsannahay. Taasina waxay u tahay astaan xoog badan run ahaan sida jaamacadda ay ugu mitiday sanooyinka aan soo dhaafnay, iyadoo duruuf kala gedisan iyo dhibaatooyin fara badan run ahaan kusoo hagaagtay, laakiin marna ma aysan dhicin semesterna inuu istaagay, marna ma aysan dhicin, inkastoo dhibaatada ay la qabto dadka Soomaaliyeed ee dalka ku nool ay dhibaatada la qabto. Waxaan marka ugu tahanadeynaynaa run ahaan dhallinyaradaas gabadh iyo wiilba leh oo sida quruxdasan maanta imtixaanka ugu fadhida. Waxaan u hambalyeynaynaa iskuulaadkii ay kasoo baxeen, waalidkii wax soo baray, dadka dhammaan daafaha adduunka jooga oo iyagu soo kaalmeeyey sidii dadka ubaxee soo koraaya loo waraabin lahaa oo geed si saxa usoo baxay ay noqon lahayd.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa iyaguna waxa ay si weyn u taageereen magacaabista xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Sida oo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Kadib markii maalintii shalay la dhaarshay xubnaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa soo dhoweeyey baarlamaanka cusub iyo guud ahaan in laga baxo nidaamka ku-meel gaar oo shalay ku ekaa, waxaana ay ku tilmaameen mudanayaasha baarlamaanka cusub inay ka filayaan inay wax u qabtaan dalka kana fogaadaan isqabqabsigii ay caadaysteen baarlamaankii ka horreeyey, kaasi oo ragaadiyey hanaankii dowladnimo, fadhiidna ka dhigay haydihii dowliga ahaa.
Haddaan ku noqdo jawaabta su-aashaan, anigu fikriyan horta waxaan qabaa ama waxaan kaga duwanahay markan dad badan inaan qabo rajo fiican ka qabo isbeddelka dowladdan cusub. Aragtiduna ay tahay haddee wax badan baynu soo marnay, meelo badan baa wax lagu soo dhisay, baarlamaan badan baa la soo xulay, ama Cartaha lagu soo xulo ama Emegata lagu soo xulo ama meelo kale Jabuuti ha lagu soo xulo. Aragtidan waxay kaga duwantay waa marka hore horta waxaa kan lagu xulay Soomaaliya gudaheeda. Waxaa dhacday waxyaalo runtii aan horay u dhici jirin oo ah in tilmaamo lagu bixin karo. Waxyaalaha rajadana gelinaya ka mid ah in haddee kii loo arkayay ama inuu hanti ummadeed ku maqan tahay la ifiyey, kii loo arkayay inuu dagaal sokeeye iyo burbur iyo warlord ahaa oo adduunku uu mataqaanaa ama Soomaali dhib u geystay, isagana in tilmaan lagu sameeyey, calaamadan ay u ahayd inay ka mid noqon hoggaanka dambe. Kii loo arkayay inuusan aqoon ahaan u bislayn ama uusan buuxin karin doodaha ama fikriga ama afkaarta looga doonayo inuusan u buuxin karinna, Sidoo kale waxay ahaayeen kriteeriyada xulka lagu samaynayey. Taas marka waxay noqotay waa markii u horreysay oo dhacday oo weliba si buuxda aan u aaminsannahay in shakhsiyaad badan ummadda ay taqaan yaa iyadoon qabiil loo egin haddana laga joojiyey xulitaankii, dibna loogu celiyey. Taas waxay tahay rajo weyn midda aniga ay gelinaysa.
Gruubka cusub waxaan malaynaynaa dad badan oo thaqaafad iyo aqoon leh oo adduunka caalamka u dhaqmayo inay ku jiraan, ama xildhibaan ha noqoto ama let us hope inuu madaxweynaha iyo prime ministerku ay noqdaan, inay dadka noocaasa, groupka noocaasa inay noqdaan sida caalamka loola dhaqmo yaqaan. Wax isbeddel wuu imaanayaa habka caalamka loola dhaqmaya. Awal waxay ahayd Soomaaliya wax lajnad guud oo caalamka ha u taliso, wax la qorsheeyo la yidhaho sidaasaa loola dhaqmaya. Marka waxaan rajaynayaa qaybtaas inuu isbeddel yimaado noqdo oo ay hantaan kursiga dadka hadda la keenay, in dowlad taagan oo haykalkeedii leh oo dowlad kale dowlado kale la dhaqmaysa inay noqoto, aysan noqon aan ka sugno beesha caalamka waxay inoo.
Baarlamaankan waxaan isleeyahay waxbuu ka bedelayaa, laakiin waa haddii sida ay saxda ah oo u wanaagsan loo soo xulay, dad aqoon leh, dadaan dagaalkii ku jirin, dadaan dhiig gelin, dad nadiifa haddii isu xul ay noqoto, waxaan qabaa inay wax ka bedelayaan, maadaama tiradiisii ay ka yartahay tiradii hore, wuu soo kooban yahay. Arrintaas aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kale oo iyadana ku darsanayaa xaggii haweenka, maadaama la yiri 30% ayaa dumarku ku jiraan, 30%kii ma hayno, waa in gabdhihii ka muuqdaan. Haddii ayna gabdhihii ka muuqan kaalintooda, waxaan aaminsanahay inaan la gelin, yacni ballanqaadkii inuusan ku jirin oo laga saaray ay u ballanqaadeen gabdhaha 30% in la siiyo. Taasna aad baan u xoojinayaa. Haddii ayna ku jirin, waxaan odhan lahaa ha lagu daro arrintaasna, aad ha loo xoojiyo. Baarlamaankana dee haddii ay siday saxda ay isimadu usoo xuleen, inkastoo isimadu aysan dadkan wada aqoonin, aan qabo ay wada keenayaan, ay qaarkood ku dhuuman karaan khaladaada ama dad ku jiray woolroodhadii ay ku dhuuman karaan, waxaan odhanayaa iyagana hala nadiifiyo, si fiican ha loo iskaangareeyo.
Baarlamaanka Soomaaliya waa soo dhaweynaa. Waxaa noqonaysa noqon kuwii hore oo kale ee wax badan isbedelaan baa u baahanay inay dalkooda iyo dadkooda ay mustaqbal u sameeyaan. Nin kasta meeshuu tegay waa garanayaa, qof kasta baahihiisa waa inuu soo ogaada. Waa bedelayaan 20 sano oo burbur ay ku jira, 20 sano cusub waxbayna ka bedelaan insha Allah.
Wallaahi waxaan u arkaa anigu guul weyn oo Soomaaliya gaartay. Sababtoo ah waxa weeye mar haddii baarlamaankan lagu keenay hebel dambiilaa tahay, dalka dembi baa gashay, ka bax laleeyahay, oo beelu cid kale ha keensada, guul weeye. Maxaa yeele 20 sano oo qof qori sitaay dalka maamulayay oo qofna aan la celin karin baynu soo maray. Haddii marka dadkii imaan karaan oo dambiilihii la saari karo, anu waxa la wax fiican soo baxeen. 4.5 waa masiibo dadka lagu salay, wax dhammaan karana ma ahan, laakiin waa laga heshiiyey oo waxay ku eg tahay la yidhi muddo 4 sano ah. 4 sano kadib boogtaas waa dhammaanaysaa, waxaa loo gudbi doonaa dad xora lasoo doortay oo Soomaalinimo ku yimaada. Laakiin waa waddadii hadda loo sii marayay, ila wax iska imaanaya ma jiraan, wuxuu iskama bilaaban karaan, waa in processa soo maraa. Marka waa waddadii loogu marayay. Annagu fakar ahaan muddaanu soo daalnay oo horta Ilaahay baa iskale maamulka, laakiin waxsan baanu ishaaraynaa wax fiican ay ka imaan doonaan oo hoggaan fiican ka soo bixi doono, oo mar haddii dowlad la yidhi oo kumeel gaar laga baxay oo dastuurkii la ansixiyey oo process dowladnimaa muuqda, wax fiican baanu rajaynaynaa.
Inkasta oo shacabka ku dhaqan Garowe ay soo dhoweeyeen baarlamaanka cusub iyo in la helo dowlad rasmi ah oo ay yeelato Soomaaliya, haddana haweenka Soomaaliyeed waxa ay welwel ka muujinayaan inay waayaan qoondadii 30% ay ka heleen baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, kaasi oo ka mid ahaa heshiisyadii lagu gaaray magaaladan Garowe.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay codsadeen dib u eegis lagu sameeyo xildhibaanada beeshaan matalaya ee ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Sida ay faahfaahinta warkan ku eegayso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda beesha Jareerweyne oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isdabamarin lagu sameeyey xubnihii u matali lahaa beeshooda xildhibaanada cusub ee Soomaaliya ee dhowaan la gudbiyey liiskooda. Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa dhammaantood ku eedeeyay guddiga farsamada ee ku howlanaa soo xulista xildhibaanada cusub ee beelaha Soomaaliyeed u matalaya dhisida dowlad cusub.
Waxaan rumaysnahay oo kaleeto in dhib badan loo geystay dad muxuu ahaa xuquuqtoodiina la duusiyey, oo ay ka mid yihiin dad badan oo halkaan fadhiya ay ka mid yihiin in xuquuqtoodii la duusiyey. Waxaa kale oo runtii aan aad iyo aad hoosta aga xariiqaya in xildhibaanada cusub ay ka jirtay khaladaad aad iyo aad u badan oo lagu sameynaya faragelin, haddii noqon lahayd odayaasha, haddii noqon lahayd guddiga khilaafaadka odayaasha, Haddii noqon lahayd guddiga farsamada soo xulidda baarlamaanka, intaasoo dhan faragelin aad iyo aad u xoog badan iyo cudud sheegasho iyo awood sheegasho oo
Lagu seexday. Waxaan doonaynaa adduunweynaha inay xaqeeni soo farageliyaan, habeenka xaqoodii in la siiyo. Waxaan kaloo ka rabnaa inaan waxaa xaq iyo xaquuq aan leenahay nimankaas xaqeenna laga soo dhiciyo.
Annagoona aanan ogeyn odayaashii, aanan ogeyn odayaasha oo Orow hadda nala joogo, waxna ka warqabin. Annaga beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, UNPOS waxaan u sheegaynaa in liiskaas la soo celiyo, liiskaas la isku heesto.
Suldaan Orow oo ka mid ahaa 135-tii oday ee beelaha Soomaaliyeed u qaabilsanaa xulista xildhibaanada una matalaya beesha Jareerweyne oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in magacyadii uu gudbiyey laga reebay liiska xildhibaanada la shaaciyey, laguna bedelay xildhibaano kale oo lagu keenay qaab siyaasadeed, isagoona ku eedeeyey arrintan guddiga farsamada.
Sameeyey ayaa la soo gaabiyey, wax yar baa maarata loogu fardhiyey magaciisa, saxan saxan xubno yar baa loogu fardhiyey. Salaadiinteedu waa tan hadda dhammaan halkaan buuxaan ayagoo joogaan ilaa maaragta Laas Xaseer ilaa Laaskabuuri dhexdooda salaadiinteeda ku buuxaan. 135-ta oday ayaa lanaga siiyey, saddex oday ayaa nasiib u yeelanay, ayaa anaga u matelnaa oo maaragtay beesha Jareer Weyne u matelnaa, maaragtay salaadiinta beesha Jareer Weyne u matelnaa, oo inaan soo xulno ergadii, soo xulno xildhibaanadii, soo xulno ayaa nool idmaday. Sidaas darteeda beeshii waxaa iyadoo hadaayayba dulmaneed ayaa haddana hor loo sii dulmiyey. Salaadiintii Jareer Weyne oo meesha loo idmadayo jiiftay oo inay xaq u leedahay salaad iyo waxay iida soo gudbisato in barlamaankii la geeyo, loo dhaariyo, in la dardaro dad iidaan soo gudbinin oo maaragtay rasiidkaan u soo qorin, in la dhaariyo oo maaragtay magac awood.
Howlgal ballaaran oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka gobolka Mudug ayaa lagu soo qabqabtay lix nin iyo weliba qalabkii ay siteen oo uu ka mid ahaa hub iyo weliba waxyaalaha laga sameeyo waxyaabaha qarxa. Alaabtan oo ka koobnayd qoryaha BKM-ka, rasaas aada u fara badan, kiimikada kala duwan oo tan qaraxa laga abuuro ah iyo 80 dhal oo khamri ah. Taliya ku-xigeenka booliska Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac, gudoomiyaha rafcaanka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug Doctor Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim ayaa saxaafadda u soo bandhigay labadaasi. Taliya ku-xigeenka booliska Puntland ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi, dadweynaha uu mahad celiyey ayaana waxau yidhi:
Ilaahay mahaddiis waxaa lagu soo qabtay ciidanka amnigu howlgalay galeen alaabta aad arkayseen oo ay ka mid yihiin waxyaabaha qarxa, oo ay ka mid yihiin khamro, oo ay ka mid yihiin qoryo beekaama. Alaabtaas waxaa laga soo kala qabtay laba meelood, khamrada iyo silisya rasaasta BKM-ka iyo rasaas BKM-na guriga baa laga soo qabtay. Waxaa kaloo laga soo qabtay guriga kale afar nin iyo alaab qaraxyo ah oo gurigaa ku jirtay, oo isugu jirta dareerihii, isugu jirta budadii dhagaha fududay, wax badan oo qaraxa sidaad arkayseen oo noocyada ugu xunxun oo ugu khatarsana. Ilaahay mahaddiis weeye. Howlgalkaas waxaa ciidankaa ka howlgalay, xogtaasna waxaa keenay dadweynaha.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa isna dadweynaha iyo ciidanka u mahad celiyey, waxaanuu yidhi. Ugu dambeyntii gudoomiyaha rafcaanka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in maxkamadaynta dambiilayaashu ay dhici doonto maalmaha soo socda.
Sidaa wada arkaysaan, waxaa gacanta ciidanku ku soo dhigay khatarihii ugu waaweynaa, qaraxyada noocyadiisii kala duwanaa, kimikaliskii qaraxyada laga samaynayey iyo hub aan loogu talagelin in guryo lagu haysto, qoryaha boobayaasha ee BKM-ka loo yaqaano, rasaas fara badan iyo rag aan la garanayn waxa ay yihiin oo guryo ku xeraysan, kuwaasoo xaqiiqadu ay tahay kuwa amni darrada Gaalkacyo ka abuurayey inay ahaayeen. Iyadana nin walba garsoorka ayaa la hor keenayaa, ninkii dembila dembigiisaa lagu qaadayaa, ninkii aan dembi lahaynna waa la sii daynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacabweynaha degmada Gaalkacyo sida ay ula shaqaynayaan ciidamada ammaanka.
Madaxtooyada Somalilandna waxay munaasabad sugutin u samaysay qurbajeegta reer Somaliland ee iyagu ku sugan Somaliland, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Axmed Maxamed Jaamac.
Kulankan oo ahaa mid sagootina uu qabtay wasiirka madaxtooyada ayaa waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxayna ugu mahad celiyeen qurbajoogta reer Somaliland dadaalada dheeraadka ay u galeen siday wadankooda u dhisi lahaayeen iyo horumarka dalka. Sidoo kale wasiiradu waxay ku buuriyeen howlahan dhiirigelinta ay ka wadaan jaaliyada reer Somaliland dalka iyo dabadaba. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Salaan kadib, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, idinkana mahad celinayaa ajiibista naga ajiibteen inaan halkan caawa halkan casho sharaftan aan idinku talagalay inaan idinku sii sagootino insha Allahu tacaala, idinkoo aan rajaynayna insha Allahu tacaala inaad waddanka u maqan tihiin, maamuusayna milgaha aad ku leedihiin qarankan, runtii maanka ku hayna oo xasuusan inay dhici jirtay xaflad uu madaxweynuhu qabto oo sanadka nagaga beegantay meesha la yidhaahdo Rabadaantii ku beegantay iyo bishii barakaysnayd oo ay suurtoobi weyday. Sidaa darteedna aanu niri bal hadda qurbajooggii aan waxyaalo soo boga, marka annagoo madaxweynaha iyo xukuumaddaba kaga wakiila inaanu kulamada kala duwan la yeelano ayaa runtii qorshu ahaa. Wax hadaloo runtii dheer oo halkan aan ka idhaahdaa way iska kooban yihiin, laakiinse muhiimadda waxa weeye uun soo dhoweynta inaan idinku soo dhoweeyo, casho sharafta inaan idinku soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka qaybgalkiina, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii joogitaankiina iyo kaalinta ay kaga jirtaan bulshada reer Somaliland iyo dhismaha qaranka.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda.
Waxaan odhan karaa dadka caawa halkan jooga ee dibadda ka yimid ee dib u noqonaya iyo in badan oo kaloo inaga maqan oo ama aan iman ama noqotayba ama aan caawa inala joogin, waa lafdhabartii iyo halbowlihii ummaddan. Runtii waa dadkii halgankii ummaddan ay soo gashay lafdhabarta ka ahaa, taariikh fog, taariikh dhow iyo tamaanta intaba. Marka abaal weyn iyo mahad weyn ayaad leedihiin, waanu idiin mahadnaqaynaa, waxaanu idin leenahay jasaakum Allahu khayr. Ma ilaabi karo halka aad dalka kaga taaliin iyo waxaad dalka uga qabateen.
Runtii dee walaalayaal, aasaaskii hay-adda qurbajoogga iyo kulamadan aynu isugu soo noqonayno xagaagii sida joogtaa intii xukuumaddani jirtay u qabatay waxay muujinaysaa danaynta ay xukuumaddani danaynayso cuduudda ballaadhan ee ka mida shacabka reer Somaliland ee ku filiqsan daafaha dunida. Waa aragti aanu u aragno inay tihiin xoog dalkii, waa dad iyo dee dal. Markaa dadkii reer Somaliland qayb badan oo ballaadhan ayaa waxay ku nooshahay debadaha. Runtii cudud weyn oo dhaqaale iyo aqoonba leh ayaanu u aragnaa qurbajoogga.
Wasiiradii igu horreeyey waxaa muujinaya sidii uu Cadaaniba ka hadlayay in qaranku uu sameeyey xafiis la yidhaha xafiiska xidhiirka qurbajoogga.
Kale waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socota qurbajoogta reer Somaliland oo uu ka mid yahay Qaasin Xasan Mataan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda iyo wasiiradaba sida sharafta leh ee noo casuumeynay, noogu yeedheen, ee ay naguna xawrameen. Waxaan leeyahay Ilaahay taasi aan ka abaalmariyo. Anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex qodob. Mid waxa weeye qurbajoogga, midna waa dowladda xaggeeda, midna waxa weeyaan ururada aynu doonayno inaynu kala dooranno. Waxaan ku oranayaa qurbajoogga. Qurbajooggu berigii hore waxaanu ahayn dad dalka dhisa oo wax taraynu ahayn, waxay wax ku tari jirin waxay isku duubni iyo gacmo wada jiraynu ahayn. Laakiin waxay moodaa inay xisbiyadii lanoo furay ayna kala dileen, waynu kala daadanay. Dalkeenna wax badan baynu qaban kareen haddaynu isku duuban nahay. Waxaan jeclaan lahaa inaynu inagoo isku duuban aynu horeysiino ta qaranku u baahan yahay ee guud, tani xisbiyadana aynu ka dhigano waa lambar 2. Waxaan kan ku darayaa bilaha dambe wax batay waa ahaa shirbeeleedyada. Shirbeeleedyada wax ka yimaadaan xagga qurbaha. Waxa taageeraa waa dadka qurbaha weeyaan ee abaabula. Shir ka dhaca Somaliland oo shirkiisu ka dhici qurbaha ma jirto.
Qurbajoogta reer Somaliland ayaa waxay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee Somaliland ay ka hesho wadanka dabadiisa. Waxaana munaasabadan u ahayd mid lagu boorinayay sidii ay wax uga qaban lahaayeen kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo sidii ay wadanka dib ugu soo laaban lahaayeen. Axmed Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Jaaliyadda ku nool waddankaasi ee Sweden ayaa waxa ay qado u sameeyeen qaar ka mid ah carruurta agoonta ee ku nool magaalada Guriceel, taasoo ay gacanta ku hayaan jaaliyadaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed.
Carruurta agoonta ee ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona sidoo kale carruurtani ka caawiyey inay la qaybsadaan farxaddii maalinta ciidda carruurta saagooda. Jaaliyadan oo ay madax u tahay Ardo Warsame ayaa horey carruurtani uga caawin jiray lacagaha iskuulka, dugsiyada qur-aanka iyo sidoo kale yuniformka. Cismaan Geelle Jaamac oo wakiil uga ah jaaliyadda carruurtani ayaa waxa uu sheegay, isagoo goobjoog ka ah xarunta ay qadadani ka dhacday, inuu si aada ugu faraxsan yahay in jaaliyad Soomaaliyeed ay sidaan oo kale carruur agoona oo danyar haddana ay ka caawido waxbarasho, isagoona ugu baaqay jaaliyadaha kale inay qayb ka qaataan sidii carruurta agoonta ee ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel, wax loo bari lahaa.
Ardayda agoonta ahayd oo ay ka bixin jirtay jaaliyadda degan Sweden oo madaxda ay u tahay Ardo Warsame, oo ay nagala ma taqaannaa nagala shaqaynaysay sida ardadaani ay wax u qabsan lahaayeen oo dad waxbarta ay u noqon lahaayeen. Waatana ardadii waa ciidayaan, dhammaan waa kuwaana, waalidiintii waa fadhiyaan, waa kuwaan ool waa joogaan, aniga hooyooyinka waa kuwaana, wax dhammaan waa fadhiyaan. Wallaahi kulley jaaliyadda hadda bixisa qarashaadkan fadhigeedu wuxuu yahay Sweden. Cid kale hadda ayaga oo la taageerta ma ogin, laakiin ayaga oon barnaamijkan toos u taageero oo ma taqaannaa fanka ayaga baxsha, iskuulka dugsi qur-aanka, iidda, dharka iskuulka, wax dhan ayaga bixiya.
Sidoo kale Mustaf Maxamed Xaaji oo isagana ka mid ah dhalinyaro gacanta ku heeda carruurtani ayaa isagana ugu baaqay jaaliyadda in ay ballaariyaan waxqabadkooda, si weynna ugu mahad celiyey.
Anagoo ku hadlaya madaxda ururka dhallinyarada ee gacanta ku haya barnaamijkan ee loo xil saaray, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyaddii Soomaaliyeed ee walaalaheena ee deegaankan u dhalatay ee garatay inay xambaaraan dhibaatada haysata ilmaha agoonta ah ee deegaankan ku sugan. 100% waan ugu mahad celinayaa.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtan dhalay ayaa waxay sheegeen inay jaaliyadani si weyn ugu mahad celinayaan, maadaama aysan awood u lahayn inay carruurtooda waxbaraan, islamarkaana jaaliyaddan ay ka caawiday.
Waxaan helnaa ilmaheenna waxbarasho taya leh oo ah dugsi qur'aan baa naloogu dhigaa. Waxaa kaleeto naloogu dhigaa carruurteenna maadada oo waxbarashada iskuulka waa nalooga qayb qaato, way ka qayb qaataan, waa naloo bara. Waa mahadsan walaalaheenna.
Halkaan uga mahad celinayaa walaalaheena u dhashay gobolka Galgaduud u dhashay ee taageerada weyn ku baxshay carruurteena oo wax lagu baro iskuulka, lagu baro dugsida looga baxsho. Maxuu ahaydtay dharkii iidda naloogu gaday, dharkii maxuu ahaydtay iskuulka loo gaday.
Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Gurceel.
Waqooyiga Londonna waxaa ka dhacday xaflad ballaaran oo lagu maamuusayey gabagabada koobka loo dhigay tartanka ciyaaraha bisha Rabadaan, iyadoo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo weliba guddiga sportska iyagu qabanqaabinayay xafladaasi. Waxaa faahfaahinta warkan eegaya wariyaheena Cumar Sheekh Aadan.
Xaflad lagu soo gunaanadayey koobkii kubadda cagta ee bisha Ramadaan ayaa lagu qabtay waqooyiga magaalada London. Xafladdan oo ay soo qabqaabiyeen waxgaradka iyo dhallinyarada degan waqooyiga magaalada London ayaa u dhacday sida aad arki doontaan.
Waxaan u mahad celinayaa xafladan caawa saddex ciidooda: one, Ciidulfitri; labo, maanta tartankii la soo qabtay; iyo saddex, Ramadaanka oo ciyaartii ay dhigeen waqooyiga koobka Ramadaanka. Saddexdaasoo munaasabadood meesha lagu wada kulmiyey, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan isugu nimid ciyaar waaye. Ciyaar haddaad serious ka dhigtid, adaa ku dhumaayo, ciyaar waa lagu dheelaa. Marka maadaama meeshii annaga ilaa iyo masawir maanta ay tustay guddoomiyaha ayadoo yar 1979 ilaa iyo hadda ay ku jirto sport, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka maanta waxaa jooga meesha waxa waaye dadkii hore. Waxaana bilowday wax fiican oo aad u qurux badan, wax badanaa imid London.
Waxaa mahadle ciddii xafladdan sharafta leh maanta ee noo qabanqaabisay munaasabadii ee xidhitaankii koobkii Ramadaanka. Runtii saddex qofoodaan magacaabaya marti inoo ah. Nin waa doctorkeenna oo Doctor Cunay, Oo runtii isboortiga qayb weyn ka soo qaatay oo la wada yaqaano. Qofka labaad waa ninka martida noo ah, Saciid Faarax, xoghaygii xiriirka Soomaaliya gobolka. Waxaa kaloo joogto gabar marti inoo ah, Faaduma Cali Nuur, oo xubin Olombikada ah, runtiina waxyaabo fara badan ka wada Soomaaliya, projects fara badan ka fuliso Soomaaliya, oo xubin firfircoon qaybo badanna kaga jirta Olombikada. Runtii sida uu walaalkay Cabdaahi sheegayo, waxaan jeclaan lahayn ummadda inay isku timaado, wax wada qabsato.
Marka waana caawad kugu bushaareeyaa qofkii wada horumar ku saabsan dhallinyarada, ama isboortsaado ama caafimaadaado, wixii aan ahayn business aan ahayn ee ku saabsan horumar.
Sidaan ka maqlay ah North London koobkii Ramadaan ay soo gebagabeeyeen, sida sharafta leh ay igu soo dhoweeyeen ama sida sharafta leh ay cashadan u sameeyeen, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Haddii la shaqeeyo oo ummadda isku duubnaato, waxaa la gaari karaa in la helo meeshaan meel ka sii weyn in la helo. Marka insha Allahu tacaala dhinacyo badan ayaan wax ka haynaa. Tababarada iyo waxyaabaha la siinaya carruurta waxaa u sii dheer, waxaan offer garaynaa oo aan ku dadaalnaa oo samaynay inay hesho ummadda Soomaaliyeed iskuul ay carruurtooda tagaan oo independent ka ah iskuulaadka dowladda.
Ee Northka London tartankii bisha Ramadaan ee ay sida qiimaha leh ugu guulaysteen ee caawa aynu soo xirnay inuu halkaa inoogu eg yahay, annakoo aad iyo aad idinku mahad celinayna, gaar ahaan dadkiinna fara badan ee meelaha kale ka yimi ee aan waqooyiga London degganayn. Tartankaasoo caawa dhammaaday oo aad nagala soo qayb gasheen xafladdii, wuxuu ku soo gabagaboobay guushaas. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Ummadda ee ka mid ah urur siyaasadeedka Somaliland ayaa waxay magaalada Burco ku soo bandhigeen tiradii ugu badneyd musharaxiin iyagu uga qaybgeli doono xisbigaasi.
Urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta si aan hore loogu arag markii ugu horreysay ugu soo bandhigay magaalada Burco musharaxiintii abid ugu badnayd ee ka qaybgalaysa doorashooyinka golaha deegaanka, kaasi oo mar keliya ku soo bandhigay magaalada Burco maanta 15 musharax oo ka sharaxan Burco oo ka qaybgalaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana xaflad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco maanta soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, islamarkaana iyagu ku gaashaana astaamaha u gaarka urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana dadweynahani aadka u tirada badan oo isugu jiray cuqaal, salaadiin, boqorro iyo weliba haween, dhalinyaro iyo waxgarad kale oo tiro badan. Ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo weliba haweenka gobolka Togdheer, kuwaasi oo sheegay inay si ballaaran u taageersan yihiin urur siyaasadeedka Ummadda, islamarkaana ay tani ka turjumayso cududa uu ku leeyahay gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaan annaguna wadanaa ururka la yidhaaho Isutagga Xididada Somaliland. Haddaanu nahay 21-ka ardaa ee beeraha Gabooyaha ama Madhibaanba, waxaanu ku shubannay ururka Ummadda ayaanu ku shubannay.
Xildhibaan walba waxaa looga baahan yahay ninka uu urur kale ku jira ee ama meel kale jooga inuu codkiisa inuu soo helo keeno ayaa looga baahan yahay. Ummaddu waxay u baahan tahay ummadda, ummadduna ummadday rabtaa.
Qaar ka tirsan musharaxiinta golaha deegaanka uga qaybgalaysa urur siyaasadeedkani oo iyaguna hal urur siyaasadeedkani Ummadda oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa u ballan qaaday bulshada inay si daacada ugu adeegi doonaan, islamarkaana tilmaamay in ururka Ummadda ay codkooda siiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkani Ummadda Qaasim Sheekh Tubeec, gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdirashiid Maxamuud Cali iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Axmed Maxamed Nuur oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si ballaaran ugu dheeraaday urur siyaasadeedka Ummaddu inuu yahay mid bulshada Somaliland ba ay u siman tahay, balse aanu ahayn mid cid gaari leedahay.
Marka run ahaantii waxaan isku aragnaa in aan magac ka tegno. Waxaan idhahaa nin magac ka hadhay ma dhiman, nin magac ka hadhay ma dhiman, waa nool yahay. Lacagina wax ma tarto, baritay tegaysa. Horta aniga isaga dhexdayada kalsoonidaas iyo wadaninimo aan ka wada hadallo Ayuun baana dhex taala.
Xildhibaan Bukhaari oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isaguna ku dheeraaday taariikhda hogaamiyaha ururkani Dr Maxamed Cabdi Gaboose, uu ku sifeeyey inuu yahay halwiyey si weyn ugu soo halgamay sidii ururada siyaasadda loo furi lahaa, islamarkaana haatan u qalma in majraha dalka uu qabto. Gudoomiyaha urur siyaasadeedkani ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeynba tacsi u diray shucuubta kala duwan ee qowmiyadaha dalka Itoobiya geerida ku timi ra-iisul wasaarihii dalkaasi Master Meles Zenawi. Waxaanu dhinaca kale Dr Maxamed Cabdi Gaboose uu xusay in ururka ummaddu uu haatani kusii siqayo jidkii guusha iyo weliba kasbashada kalsoonida shacbiga Somaliland.
Baaxadda dadka meesha iskugu yimid ee dibadda aad iyo aad u buuxa, waxaa kaga habboonaa hoolkan inaan beero iyo fagaarayaal furan lagu qabto xafladdan ay ku habboonayd malaayiinta kuna qof. Anigoo ku hadlaya magaca ururka ummadda, anigoo ku hadlaya magaca shacbiga wax badan ee ay ka dhexeeyeen shacbiga Etoobiya, anigoo ku hadlaya xasuusta qaaliga ah ay nagu leeyihiin shacbiga Etoobiya, waxaan tacsi qalbiga ah u direynaa shacbi weynaha Etoobiya geerida ku timid ra'iisul wasaarahoodii qaaliga ahaa Meles Zenawi. Madaxweynaha waxaan xasuusin lahaa maalintii ololaha doorashadiisa aan marayey Burco, Berbera, meel walbaba waxaa jiray kuwa necbaa inuu kursiga fuulo oo dhagax iyo qiiq iyo dagaal ilaa Ceergaabo xabadee lagula qaaday. Maalintaa waxaan ahaa nin adiga iyo reerkaa ka soo jeedidba ay jecel yihiin ayaan ahaa, nin sharafle baan ahaa, nin wanaagsan baan ahaa, inankiinnii baan ahaa. Maalintaa waxaan ahaa inankiinnii baan ahaa. Maanta maxaa isbedelay? Ma damaaci baa igalay baa dembi noqotay.
Ugu dambayntiina guud ahaanba waxaa maanta si weyn looga dareemayay gudaha magaalada Burco dhaqdhaqaaq ballaaran oo urur siyaasadeedka ummaddu uu ka wado, iyadoo gaadiidka iyo weliba qaar ka tirsan shaaracyada magaalada Burcana ay ka babanayeen astaamaha iyo calamaanta u gaarka urur siyaasadeedkani ummadda, taasi oo maantana xildhibaanadani aadka u tirada badani ay noqdeen kuwa bulshadu ay si weyn u hadalhaysay. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Urur siyaasadeedka Rays oo isaguna ka mid ah ururada siyaasadeed ee Somaliland ka jira ayaa isaguna tiradii ugu badneyd musharaxiin uga qayb galaysa golaha deegaanka doorashooyinka la filayo inay ka qabsanto Somaliland waxay kusoo bandhigeen magaalada Berbera ee gobolkaasi Saaxil. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Urur siyaasadeedka shaqaalaha iyo dhallinyarada ee Rays ayaa saaka dufcaddii u horreysay musharaxiinta golaha deegaanka kusoo bandhigay magaalada Berbera. Musharaxiintan oo ka koobnaa saddex musharax oo dhallinyaro ah, waxaa xafladoodii lagu shaacinayay musharaxiinta ka soo qayb galay afhayeenka urur siyaasadeedka Rays Khaliif Xiinwaal iyo guddoomiyaha dhaqaalaha ee ururkaasi Rays Aadan Cilmi. Waxaa kaloo kasoo qayb galay shacbiyad aada u fara badan oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedkan ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladda oo faahfaahin ka bixiyey musharaxiintan ay soo bandhigayaan guddoomiyaha gobolka Saaxil ee urur siyaasadeedka Rays Salebaan Cali Maxamed, oo isagu soo dhoweeyey musharaxiintan una mahad celiyey madaxda sare ee ka socotay urur siyaasadeedka Rays.
Waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa afhayeenka guud ururka Rays. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka isu soo sharaxay ee da'da yar. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan garabyada dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, dhammaan taageerayaasha ururka Rays. Waxaan leeyahay ururkani waa ururka ugu awoodda badan, ururada ugu awoodda badan gobolkan buu ku jiraa. Waxaad dareemi karaysaa ururkani waxa weeye ururkii labaad ee xildhibaanada golaha deegaanka isu soo sharaxay gobolkan Saaxil.
Waxaa kaloo isaguna hadal kooban oo uu ku soo dhoweynayo musharaxiinta halkaasi ka jeediyey afhayeenka urur siyaasadeedka Rays Khaliif Xiinwaal, oo sheegay in ururkoodu siinayo fursad dhallinyarada iyo haweenka inay doorashooyinka ka qayb galaan.
Dhammaan dadweyne, garabka haweenka, dhallinyarada, maamulka gobolka ee shirkan ballaadhan ee quruxda badan ka soo qayb galay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan in yar ka warbixiyo ururka Rays, waxa uu maanta marayaa meeshii ugu wanaagsanayd gobol kasta oo Somaliland ah, waayo meel kasta marka laga soo bilaabo ilaa Boorame ilaa Sanaag Way u dhammaystiran yihiin.
Ka soo sharaxaan golaha deegaanka oo ah meeshii looga gudbayey golaha xukuumadda. Waxaynu u baahan nahay in saddexdan xildhibaan iyo 18-ka kale ee soo socdaba aynu isgarab taagno oo aynu baawarka ururka uu ku leeyahay gobolka Saaxil.
Gabagabadii xafladda lagu shaacinayay musharaxiinta ayaa waxaa iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey saddexda musharax oo magacyadoodu kale ahaayeen Faarax Suufi Cashuur, Jaamac Ismaaciil Caateeye iyo Ismaaciil Xaamud Muuse.
Waxaanu idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala sidaa maanta aad nuugu soo gurmateen ee aad nuugu timaadeen ee noo soo shamirteen inaydaan nooga hadhin ee hawsha dambana aad sidaasoo kale noola qabataan baanu idinka codsanaynaa.
Anigu waxaan u sharaxanahay dhallinyaradiinna, uma sharaxni qabiil, dhallinyaradiinaasan cod ka doonay anigu.
Haddaan shaqsinimada idinka warramo, waxaan ahay aqoon-yahan ku jira jaamacadda qaybta digriiga, haddeer yar ku harsan tahay, kana shaqeeya, shaqo ku filanna haysta. Umaan soo shaqo tegin halkan inaan shaqo ka raadsan, laakiin waxaan una taagnahay si aan dalkayga iyo dalkayga harumar u gaarsiiyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolka Mudug waxa uu soo qaaday oo uu ka hadlay xaaladda ammaanka ee gobolka Mudug, isagoo taliyaha ciidanka boolisku uu sheegay in markaasi xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo ee magaala madaxda u ah gobolka Mudug ay degan tahay, iyadoo muddooyin badan laga sheegi jiray in magaalada Gaalkacyo ammaankeeda aan laysku hadlayn karin. Weliba taliyaha ciidanka booliska ee gobolku waxa uu soo qaaday xaaladda ammaan ee xaafadda Garsoor oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka boolisku wuxuu sheegay in ciidamo Puntland ah ay degan yihiin xaafadda Garsoor, islamarkaana ciidankaasi ay yihiin ciidanka la dagaalanka burcadbadeeda. Waxa uu markaasi sheegay taliyaha ciidanka boolisku in Al-Shabaab iyo kooxihii waxleyn jirayba laga dhameeyey magaalada Gaalkacyo, laakiin wuxuu taliyaha ciidanka boolisku sheegay in haatan uu lagu raajoogo burcadbadeed. Waxaa taliyaha ciidanka booliska ee gobolku uu soo qaaday arrimo maalmaha kanba laga hadalhayay magaalada Galdogob oo ku salaysnaa culamaa udiin loo yaqaano Timoweyn oo doonayay inay degaan magaalada Galdogob. Degitaankaasi ma ahayn mid ay haatan bilaabayaan ee waxa uu ahaa dhismayaal qadiimi ah oo muddo dheer ka hor ay ku lahaan jireen magaalada Galdogob ayay doonayeen inay dib u nooleeyaan. Laakiin markii magaalada ay yimaadeen waxaa ka hor yimid khilaaf baahsan oo dhinacyo badan ah oo ay qabaan dad degan, dad ku nool magaalada Galdogob, kuwaasi oo aan raalli ka ahayn in culimaa udiinka Timoweyn ay soo degaan magaalada Galdogob. Taliyaha qaybta ee ciidanku wuxuu sheegay in dhulka aan la kala lahayn, waxaana uu taliyaha ciidanka boolisku soo qaaday. Taliya Jaamac Cali Cabdallah ayaa sheegay in markaasi aan la kala lahayn dhulka oo dadka aadmigu uu wadaago, waxaana uu sheegay in kooxo ay qasayaan magaalada Galdogob. Kooxahaas buu yidhi taliyuhu waa kuwii kal hore qasay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in nabadda markaasi cidino aanay hor istaagi karin, isaguna uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ammaanka. Taliyaha ciidanka boolisku wuxuu sheegay
Oo islaama diinkooda ku haleelaysa oo deegaankii u diidaysa oo dhibaataynaysa. Oo dadku wuxuu islaam yahay qofka islaamka markii la nabad gasho naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, laakiin qof ku haleelaya qof islaam oo walaalkiisa oo dhiiggiisa rabo inuu banaysto oo inuu dila rabo, inuu aflagaadeeyo rabo, oo inuu dhulka diida, dhulka Ilaah baa iskale, boqol iskale baa jira, waa maya wey. Arrinta ayada ah waa arrin dhibaatadeeda leh, waa arrin waxyeeladeeda leh. Horay ay inoo bareen waxaa weeye ceelkan ummadda islaamka oo dhan uu ka dhexeeya, nabad buu ku deeqan karaa, nabadiisana waxaa la rabaa salka in loo dhigo. Haddaan salka loo dhigin oo anugu hadda yani waxba ka faaloo mayo, faalo dheer bixin mayo, laakiin waxaa jiraan ma ognahay anagu, waanu ognahay dadka qasriga Galdogob, waanu ognahay, nagama qarsoona. Amnigana annagaa u xisaaran, annagaa u xisaaran. Ummadda islaamka oo Galdogob ku wada nool nabad bay ugu wada noolaanaysaa, waana wada joogaysaa, waana deganaanaysaa. Cidina takoori karaa ma jiro. Ciddii takoor wata waa cid wax kale u jeeda, annaguna indhahaanu ku haynaa, si fiican baanu u arkaynaa haddii Ilaahay idmo.
Baan ka bixinayaa arrinta noocaas. Anaan baan siinayaa qof nabadda ka hadli kara simada ahayn iyo ciddii kale loo xisaabinayo maamulka ahayn oo samaysa dhibaato iyo faragelin iyo tilaabo inay qaado, tilaaba laga qaadaya. Wadada intaan laga barakicin ayagaan tilaabo ka qaadaya. Runtaa idiin sheegaya, waan ognahay waxa dhibaatada wada. Waddanka loogama baahna midabta kor, loogama baahna qof sidaa, loogama baahna in la yidhaahdo lama tegi karo dad wadada, loogama baahna. Ummadda Soomaaliyeed buu dhexeeya, ummadda Soomaaliyeed buu dhexaysa, deegaanka laga dhexeeya. Waxaan rabaa ila dheer loo yeesho. Runtaan idiin sheegaya, caalamka oo dhan baa idiin sugahaya maanta. Arrinta hadda jira federaalka lagaga hadlayaa, Itoobiya dhexdeeda lagaga hadlayaa, Puntland baa lagaga hadlayaa, Maraykan baa lagaga hadlaya, maraakiibtiisa badda ku xiran baa lagaga hadlaya arrinta noocaas. Ha u qaadanina wax khiyaano, runta idiin sheegaya.
Iimaan Maxamed Gani, Somali Channel, Galdogob.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay soo agaasimeen telefishinka qaranka ee waddankaasi Jabuuti ee RTD, taasoo ay u qabteen dadka reer Jabuuti ee iyagu ku nool magaalada London ee waddankaasi ee Britain. Xafladdaas oo ahayd xaflad lagu waaweyneynaayey maalinta munaasabadda ciidda barakeysan. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Xamud Ibraahim.
Xafladan oo ka dhacday bariga magaalada London, taasoo soo qabanqaabisay xafiiska RTD ay ku leedahay magaalada London. Waxaa ka soo qayb galay xafladan fanaaniinta reer Jabuuti ee ku dhaqan magaaladani London iyo weliba shicib weynaha aada u fara badan, taas oo munaasabadda ciidda ay hambaliye iyo bogaadin u dirayeen dadweynaha reer Jabuuti caalamka intiisa kale ku dhaqan.
Horta reer Jabuuti oo dhan waan salaamayaa, anoo gaar ahaana waan salaamayaa gaarka guutaaga ciidankayga. Ta kalena waxaan salaamayaa atleetka Jabuuti ee saaxiibada isla wadano. Horta reer Jabuuti oo dhan gaar ahaan waan salaamayaa, aad baan u salaamaya.
Marka ugu horeysa, muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ciid wanaagsan. Weliba dadka communitiga ee Jabuutiyaanka degan London sida fiican ay nagu soo dhaweeyeen, marna may loobi doono. Anoo ku hadlaya magaca ciyaartoyda halkan kaga soo qayb gashay, anoo fursadaan ka faaidaysanayana, waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Jabuuti, mudan Ismaaciil iyo.
Marwiya mudanaba, ciid wanaagsan. Dadka reer Jabuuti xaggan iskugu yimid oo dhan, rag iyo dumarba waan salaamayaa, ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa muslimiinta meel walbay joogaan, ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid mubaarig baan leeyahay, kulli camal anta bikhayr. Waxaa kaloon salaamayaa fanaaniinteeda reer Jabuuti dhammaan waan salaamayaa, ee naciil tira ee noo sida fiican nooga tuma, sida fiican nooga heesa haddaan London joogno, wax walba oon qabanaynana na garab taagan fanaaniinteedu, Ilaaha noo daayaan leenahay. Waan salaamayaa rag iyo dumarba. Waxaan halkan ka salaamayaa shicibkii Jabuuti oo dhan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle, cadowgiisu ha jabo, cimrigiisuna ha dheeraado, caafimaadna ha ku waaro. Salaamaya adeecadda raggan isku kaaya xidhiidhsiinaya Jabuuti iyo London, anagoo joogna Jabuuti nala xidhiidhsiinaya, waa Hamze, waa Xaamud oo noo mar walba dee noo taagan, oo maxay ahayday haddii aan nahay shicibkii Jabuuti ama urkaya gaashaan qayb way ka qaata mar walba.
Kani magacaygu waa Roble Cali, ku magac dheer Alan Parfait Djibouti, dhalinyarta da'daydii caanka ah. Markaasi halkani waxaan salaan u dirayaa muslimiinta oo dhan ayaan u dirayaa salaan ciidda ayaan u dirayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay muslimiintu meel ay joogaanba bashbash iyo barwaaqo iyo farxad ay ku noolaadaan. Ilaahay muslimiintana ka saaro dhibaatooyinkan dagaalada, gaajada, haraadka, dulliga. Reer Jabuuti waxaan leenahay salaantii ciidda ahayd, salaantii ciidda ayaan u soo dirayaa dhammaanteed reer Jabuuti. Insha Allah waxaan ni rajaynayaa in aad reer Jabuuti horumar iyo barwaaqo Ilaahay u gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum Maxamed, waad ku mahadsan tahay. Caawa waa habeen ciida weeyaan, waxaan joognana waa dalka Ingiriisiga, siba caasimadda London. Waxaan dadkii reer Jabuuti dhammaantood, faamiyadii, dadkiina garanayay, wax kasta muuqaalkayga iyo magacaygaba garanaya. Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti soo dhan yihiin Waan salaameynaa, ciid wanaagsan maalana, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fadxiye Camuud Geedi, anigoo Jabuuti ka yimiday oo halkan London ku nool, carada Ingiriisiga. Waxaan salaamayaa anigoo xalfadan aadka u quruxda badan le kasoo qayb galay caawa ee sida fiican u dhacday ee fanaaniinteedu sida quruxda badan lena aan u wala ciidnay. Waxaan hambalyo u dirayaa shicibkaygii Jabuuti, madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan shicibka reer Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fayse Cawiil Xasan. Waxaan u arkaa munaasabadan munaasabad aada u qurux badan oo dadka oo dhan ay ciidayaan, ay faraxsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qamar Cali Faxal. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaan usoo dirayaa salaan ka soo goday kashkeelaabta. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka oo dhan baan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa hablahaygii Deeqa Sacad Siciid, Khadiija, Muna, Nimca yaan salaamayaa, Muna Gebi, dhammaantood iyo namadeydaan salaamayaa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Abaa Raxmaanka ogolaado, intayn dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.